Renderforest.com.
Dhigay masqal.
Maalintii Garbaciisa ay hasuuqeen baa Kristaan.
Waxaa ka baxbaan kur ciidanka Etoobiya nalaynaya innaga caalamkaa la socda cafan waligii ragana ma helin, ma hadduu heli doonaa?
Maalintay Garbaciise ah, maalintii Garbaciise xasuuqi kadib, maalin sow dagaal laguma qaadino, magaalada lama gelin.
Aye.
Maxaa la yidhaha de waxaa lagu sameeyey dee Ilaahay baa amuurtuu nagide, beet kiristaanadii waa kuwa isku guray.
Dee hee, madiin bay haystaan.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Ilaalay maaqal hawaas kaga qaba, bordoodo ku dar, markasadi ku dar, warar ku dar, bacadu gaawaani ku dar. Kiristaanka iyagu isku farxan yihiin.
Maaha.
Way isku farxan yihiin rabbi ahaan.
Maad soo aragtay daadu weli?
Indhahayga shaahidka.
Yaad ku aragtay?
Yaa ku ark.
Innaa lillahi.
Iyagoo bunka saa u walaacaba, saa u wala sharaabaya. Kaalay yaa carabayratay, ani ma yamaataa umakay.
Sax. Mama taqaana afkooga.
Ani ma yamaataa umakay.
Haye.
Maxaad iimanayni?
Haye.
Amxaara dhaa cabisi makadhi bunka.
Haye.
Anu lama cabayaan kayidhi. Allahay waa Allah, nabigay waa Maxamed.
Sax.
Marka kristaan bay u badan yihiin.
Kiristaanka iyaga aqalkooga iyo cuntadooda iyo bunkooga isku farxan yihiin.
Haye, waaba kristaaniin.
Annagu Ciisaan nahay, Soomaali baan nahay, naga arka nin kiristaanoo na dhex fadhiya. Qalbiga iyo diinta iyo jirka iyo cidiyaha iyo dhiigga iyo dhuuxa nagu islaakana.
Ayaan islaamka.
Iyaguna afkay ka yihiin.
Horta qof Soomaali oo kristana xitaa lama soo lama soo qof oo weliba diin kale intuu aaminsanaado dhulkan ku dhex nool lama arkayo.
Oo Soomaali ah Hadoo doonin.
Qowmiyadaha kaleeta laakiin waa laga wada helay.
Ilaahay soo joojina dhaarta yowma alqiyaamaha.
Ah.
Iyagu
Siiba weliba qof Ciise oo kristana lama helay.
Weliba la diintooda waa la doodooni doonaa. Ciise shagaafu noqon doona.
Ciise waa muslim, muslim dhalay.
Ciise tuwaalu noqon kara, dhulka laguma sixi.
Ah.
Cafari waa cafar oo dhul bay taallaa ay ku ashahaday.
Waa Cafaariid.
Waa shawaadiintii maxay ahayde reer Malis, waa cafaariintii reer Malis kiris bayta.
Hawjalxad iyo dadkiisii.
Bayta kiristaan nin Ciise ahoo quurada cas intuu qaatay kursina dul fadhiya arag. Nin Ciise ahoo kursi intuu fadhiisa ba warba caga quruurada cad iyo kubayad cad iyo quruur cas la hoos dhigay.
Ma jirto.
Haddoo Allahay waa Allah, nabigay waa Maxamed.
Ha ka yaabin weliga. Lama arkayo.
Reer bayti kiristaan.
Ah.
Reer bayti kiristaan, reer qodob yaryare kaa baxa diintanaad ku jirtiin, Ciisena saynta u gooye, islaamnimo kulaaya Ciise.
Wuxuu kaa yidhi haba Canfartu waa muslim buu kaa yidhi.
Iyaa kodhan.
Waa midda commentiga iga soo qoray.
Haye, weligii ma heli karo inaadeer walaalkay baa too aabbahay baa ku dhalay.
Muslina.
Laakiin waad iga kiristaanto, kiristaannimadan kugu tuuray. Ha isku shabihin ciidanka Etoobiya. Ciise Etoobiya layn, Ciise Etoobiya ka dambaysa. Raganimadoodu 44 sannadood hore u weyday, maanta ma heli karti inaadeer.
Waa run.
Ama heli kartid, ninba taariikh baa ka taala, taariikhda kaa taalla. Ciise waa la og yahay.
Abtiyo, abtiyo, abtiyo salala, Canfartu waa muslim buu anigana iga leeyahay.
Haa, waa muslim.
Waa Canfar baan umalayn. Waa Canfar, Waa Canfar.
maqal. Cafarta muslimnimadoodu meel bay taallaa. Reer Gawaani, reer Bacadu, yaa reer Bariwey, reer Barwaaqo, waxba kuma jiraan islaamnimada. Laakiin kiristaan xidhan, masqal xidhan, kabta dacaska lagu joogsanaya lagu maydho. Cafar wejigeega intuu soo joogto, gaaf wejigiisa intuu soo joogsado, Cafar baan ahay inuu isku shabihin. Waana Cafarta dhul baa lagu yaqaan bayti kiristaan.
Bay kristaan bay wada galaan.
Bay Kiristaan bunkaada cabtaa oo dajidaada cabtaa, khamrigaada cabtaa, hay doodoonin.
Alla wuxuu yidhi reer abtiga Canfartu waa muslim.
Waa muslim, Cafarta dhul bay taallaa. Imaqal hooyo, Cafartu meel bay taal, ma jirto melihi, Cafartu way jirtaa, laakiin intan iminka kiristaanka la socota, bayta kiristaan ee dajidaa cabaysa ee nin iskaga dhigaysa goome.
Ee isku wada keeno, laakiin Canfartu waa gaal weeyaan, soo ma?
Ay, Ilaahay baa iga dambeeya, ma odhanayo. Cafartu dhul bay taallaa xalaashii oo Ilaahay baa iska abuurto, dhulbu ku abuurta. Laakiin iminka inta bayta kiristaankaa cabta ee ka soo weerartamaysa hawaas iyo rayse ayelu ya iyo caaduba ka soo dagaalamaysa, reer bayti kiristaan.
Weeyaan.
Reer bayti kiristaan weeye.
Hey, no, diinba ma haystaan.
Ma haystaan. Cafarta dhul baa lagu yaqaanaa, ina muri, ina muri, ina madhadhaq.
Ina mini baa la yidhahdaa.
Ina mini baa la yidhi.
Ha, ina mini.
Salaaga caashiqoo bal ka tali dee, reerkii kristaan baaba lagu sheegay.
Yaa ree bayti kristaan dharaartay ka baxaan quruurta casa qoota dheer leh ayaa nagu ragu garanaynaa, ay Ciise Cafar bija ay usoo weeraraan oo gudhatay xidhan oo guiseed.
Maalintaabay Canfar iyo Ciisana isgaran.
Cafar iyo Ciise tahay, annagu Ciisena mana Cafarna ma nihin.
War salalaaga caashiqow.
Laakiin islaam baan, islaam buuxa.
Salala, war dee maanta Canfartii gaal baa lagu sheegay. Bal adiguna maxaad leedaho, maxaad ogaatay?
Dee Canfar inay gaalo tahay waxaan kuu sheegayaa. Eritreyaan bay wadataa.
Haye.
Dhegayso.
Haye.
Eritreyaan bay wadataa.
Haye.
Waxay wadataa maxaa le, baatay wadataa.
Haye.
Amxaaray wadataa.
Haye.
Ilaa baa amuurtuuna gidahe saddex.
Gaalasho way wadataa.
Gaalasho way wadataa.
Haye.
Wax alla wixii gurjufee Jabuuti u lugeynaya o dhan sidee dhulkeenan u dagaaga waxaa o dhan.
Dadka Cagaagan, dad cagaagan haddaad rajo mooday.
Haye.
Ayay wada wadataa.
Haye.
Markaasi Canfar maalintay keligeed ay noo soo baxdo, Ciisii Canfar kolka keligeed noogu soo baxdo.
Haye. Haye.
Keligeed maalintay noogu soo baxdo.
Haye.
Weeyaan.
Haye.
Weeyaan maalintaa waxaa muslim lagu sheegay.
May Canfarta muslimba maaha layidhi, diintaba ma iskaga baxaan, kiristaanka iskaga biiraan.
Dee imika shaqadan ay ku jiraan kiristannimadaaba u dhaantay.
Yaaba.
Imika kiristankaa ka sharaf badan.
Iyo kamaaha.
Waa qof baktiyey, qofkooga ka dhintay.
Ha wallah. Dameer baktiye.
Qof baktiyey weyn, dameer.
Dameer baktiye dhakaya ka tahay, laakiinse imika Ciise iyo Cafartii iyo adkaaday.
Wala Ciisaa meel saaray dee.
Guul baan haynaa.
Haye, oo Canfartii siitaa loo gooy.
Bisinkiiyo qur-aanka waa ka laguu sheegay 63 qof ayuu sheegaynaa adeerkay dara.
Haye. Haye.
Ya.
Ninka Cafarka ee maxaa qoodhaha laga gooyay waa wax ku farxay anugu.
Allah baliga ams waran basa iga gogo'ay, wallahi billahi waran basa iga gogo'ay.
Haye, bagaa la dilay aqaabooda.
Oda Cali gudaa iminka meeshii la doonay, meeshii Ciise ugu baahnaa inuu ku dagaalamo buu maanta ku dagaalamaya.
Haye.
Ya.
Haye.
Abarkiisaa la xiiray abarkiisa.
Ee maqal.
Abarkiisaa la goyn.
Salaada fanaankii Soomaaliyeed ee weliba Ciise u dhashay, ee weliba u dhashay maxay ahayday?
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida City. Shiniila u dhashay. Waxaan ku leeyahay hooyo, anigu inan meeyo, islaam baan ahay. Waxay meesha caadubiya ayaga u haysto Cafar iyo Soomaali baale bes. Beyti kristaan male, bayse kristaan buu bado maanta duuqiiski feedhaway lugtiisa u taagaya iyo aaside.
Mowt.
Xawayaankiina nacoo ciida cunayse.
May xitaa waxay waraabi baa nacay Cafartii.
Cunada waraabuhu raxama nin farshaacabi waraaba ma cuno, quraanisa daba joogsan. Calanka Soomaali Galbeed bay u taaganimaa tay waa xaqiiq.
Waa xaqiiq.
Goobku aqalka dibigaa la ekaado uu wacigaa u qarqo uu naqasku ka baxana sida tigaad baa ka dhex baxda, xoolahaaba noogu dooqo. Faarsho nina cabay oo beyti kristaan galo quruur casiiba kubaalaci soo dhigay. Ya.
Khayr mala dhe.
Taliyuhu ka xalxalay dooqa siiya inuu gaal la weerartamo, gaal soo kaxayso uu kilalkii Cafarta nadiifta ah uu gaal dhex keenu yidhaa xagga ka soo gala, maxay ahayday Ciise weligiina ma karo. Anna waas naqaanaa, waa isku abtirinaa. Waxaan ka soo hana Mililig, waxaan ka soo hana Makonni.
Geetaba waa ka soo hadhay Ciise.
Hayla Salaase.
Geetaba uu ka soo hadhay.
Waxaan ka Geeta waa Hayla Salaasow, Geeta Afmaroog waa Hayla Salaasow.
Geetaba dabanka waa Coronel Geeto Haile Silaase.
Yaa, waan ka soo hanay Mililiga, Makoni waan ka soo hadhnay. Waar waxa dagaalka ugu horeeya uu Ciise kula qaado yaa.
Waa intaa.
Durkiya sug, durkiya degdegaa kugu horeysa. Halkii aan kugu moosay, badii aan kugu moosay, xawayaan weyni, xawayaan yar baa kaaga soo baxo ku cuna. Erar waa lagaa bixiyey, karaaba waa lagaa bixiyey, kaaha waa lagaa bixiyey.
Waa markuu ku dooday Erar marka laga bixiyey waa markii lasoo dejiyey, maxaa caydhnimada lagu soo dejiyey, maxaa la yidhahda?
Alkool waa lagaa bixiyey. Raganimadu yeelan waaye.
Sug. Sug, lasoo dejiyey Erar ee laga yidhi waar iska deg dhulkani adu malihide, maxaa la yidhaha, walaaltinimo ku soo deg laga yidhi, lasoo dejiyey ee laga abaartu ay ku dhacday laga soo raray, maxaa la meeshii Hawaas agteeda laga soo raray Mataahara iyo Erar la keenay. Erar kolkii la keenay la dejiyey, kolka Erar sheekada lagaga kiciyaan kuu sheegi imika Erar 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 ta ku hayaan.
Erar iska daayo.
Waa sheeka.
Erar dilo, erar daahayo, waa erar dilo dumarada roon.
Kolkaa waxay imika moodaan, waxay imika moodaan Erar inay ku lahaan jireen.
May waa dhilooyin weyn kuwan.
Erar waa la soo dejiyey, qaxootinimaa lagu soo dejiyey. Qofka qaxootinimada lagu soo dejiyey ee qaxootinimadiisa garan waayo, Qaxootinimo kolku qaxootinimadiis ku qanacsanaan waayna dagaash baa la yidhi kolkuu dood keenay.
Aaba geesa casa markuu tegey uu faara qaraf tegey, faara qaraf markuu tegey uu
Dagaash baa laga yidhi meeshiini ku noqda. 4 sanayba deganaayeen Erar, maxaa moodaysa? 4-taa sanay deganaayeen.
Haye, inay leeyihiinna way moodayaan.
raggii qoodhaa ragga ka tegey.
Inay maxaad 4-tii sano kolkii dambe Ciisihii taro eebo kala dalay, kan juqsi, kan kaleeta juqsi, kan kale ciisin bay hoos ka laayay. War maxaa dhacay? Maxaad la joogsan la'dihiin? Waa annaka idila dibudejina nabadda la qaatay. Waa awogay Ducmaale waxa nabadda xidhay maynuuba dheer yaa moodaysaa? Waa aabbahay awowgii wayn waxa nabadda xidhay ee Erar dejiyey masaakiintani.
Awoowa magacuu lahaa
Ducmaala la odhan jiro oo Mareexaanta odagan lagu magacaabo weeye.
dee maqale
Maxaa la yidhaha, dhulka annaku taariikhdiisa farfar baanu la soconnaa. Waxaa la dejiyey Kaahi iyo sug.
inaan cay joojina hadday doonaan kiristaana ka hoos baxaan.
Waxaa la joojiyaan ku dhegayso. Kaahiya waxaa la joojiyey Erar baa la dejiyey Kaaha. Kaahiya Erar kolkii dambe dhulka annakaaba iskale, dhulka annakaaba iskale. Waar maya, ka jooga, masaakiin baa tiin, waan isoo dejinay. Canfar iyo Ciisanoo dad isle yaallaan nahe, waa annaki waa abaar nindheni soo dejinay, maxaad la dhaqlaynaysin ood la joogsan laadin? May waa la qaado oo Erar baa laga raro, Kaaha la iskugu wada geeyo. Kaaha markii la iskugu wada geeyo ayaa haddana Kaahadiina joogsan waayen, Kaahadii bay haddana joogsan waayeen. Waa ka dee lageergadadeeda bacadu gawaani la iskugu shubay.
Waata bahasha jeelka ubadka ku ridata dee loogu xiray
Adeerkay Faarax Faytaaba dee Kaaha ka rarayba dee Kaahaweyn ma galle oo Kaaha waa beri ma eegnay oo ma kaynaaninay weerarku waabay mikadan yare 40 sanaba ma gaadhay bay ka yar tahayba.
aye aye
Haye haye,
aninaay aninaay
aninaay la isku sheeg dhulka anigaa le, anigaa le, anigaa le. Meeshaad maanta degtay, maanta meesha lagu soo dejiyaba waad ku xaarta, weel ku xaarto.
halkuu ku dhanka ku xaaro bayta kiristaan undhaha bes waa bayta kiristaan, kiristaan weeye.
Anigaa le, anigaa le. War dhulka Ilaahay baa sug sug sug, beyt kiristaano i dhegayso. Dhulka Ilaahay baa iskale, dhulka Ilaahay baa cod bila'aadana male, dhulka Ilaahay baa iskale. Waxaan waa laga wada tegayaa. Anigaa le dhulka, yii baadho, yii baadho buu yidhahdaa. Ciidda saa u cantobta ma aabbihii baa lahaa?
Maya,
Uskagin
Annaku mataaharaan lahayn, mataahara, mataahara waa seefta Cali kale, Cali kale geed ku taal.
waan kaa shishaynaa dhe, waan kaa shishaynaa dhe. Aye aninaay
Waani salaamaynaa meel kastoo aad joogtiin. Wada Cali baan ku taal.
Soomaaliyey,
Naa ku tima dheerdheer baabay daawanay aw jalxadii dadkiis naabalfiir naabalfiir.
indhaha ka shahad, waan indhaha ka shahad.
Ilaahay isha Canfarta Allah kaa qabto.
Aamiin.
Aamiin dhade.
Aamiin, igu wada maqan tahay.
Haa, waday kugu wada maqan tahay. Ku Jabuuti joogo, ku Itoobiya joogo, ishooda Ilaahay kaa qabto.
Ilaahay iga qabto.
Laakiin sidee kollay cadowgaaga badnaado, xitaa telefoonadii baaba amaan lagu siin laaya.
Maad aragtay mi?
Haa, cadowgii baa bato, cadowga Cafarta Ilahay indhaha kaa qabto.
Aamiin.
Yaa waa bay kristaan weeyaan, xanuun badane, qalbiga AIDS ku wada leeyihin, Ilaahay kaa bogsiyo.
Aamiin. Aamiin.
Heeris bay u bateen heeris.
Walage
Dhakhaatiirada weyse waa la waaya Cafartii.
wallahi billahi
Iminkana dee salalaagi caashiqaaba boo ku noqday.
anaguna waxaan ku siidaa bay wada leeyihin, maad leedahay.
Sidee ba xanuun bay wada leeyihiin.
Maxaa siidaaga qaasiiyey?
Ilaahay naga badbaadiyo.
Ina Malisa qaasiyey de.
Way salalaayo, xitaa inaa telefoonka lagugu soo diraaba ka casboodaynu.
Siidaaga allowgii waar siida halkaagaa un ku eka waad iska joogtay.
Haa,
Waar yaa siida, siida cidda aad la joogtid. Aamiin, aamiin. Salalaha cadowgaaga u noolow.
waa runtiisa, cadowgaaga u noolow, weligaa jabin cadowgaaga.
Intaa aan bukoon baybe, bastayaana noqon baybe, iga baano caashaqa baybe, ila beegsa nolol wacan baybe salala.
Haye, iga Salalaaga caashiqaa noolaado,
Iga baano caashaqa salala, ila beegsa nolol wacan salala.
salalaaga caashiqa.
Ha dhaqlaysa Canfari, subigaaga ha dhaqlayso dalqadheeray Canfar. Alla tuwaxsi baan kala daalay reerka.
Ilaahay masiibaa kurida reerkan. Salalaa baysaa buusa wada dheeri salalaa.
Sanka qalan lagaga wada shubo.
Sanka AIDS laga wada geli.
Inuu madi Nabi Maxameda, Ilaahay unbaa dila, bilaadan ma dilo.
Ilaahay baad.
Annagu waa ku kalsoonna inuu Ilaahay una dili, uu biniaadana dilay.
Sanka qalan lagaaga shubada Caliyow. Sanka
Odacali barqa waa baraq baraq u roora booraan ku xaar
bawdada kaxaa.
bawdada kaxaare, bawdada lagaa jabi.
Inaa lilah una Cafarta waaba bilaa, waa bada furuq baa la yidhi gebigooga oo dhanba.
Xabaddaa ma ogid?
Xabaddaa waa imikaan ogaaday. Ya nin baa gabadh Ciise idhi waa ku jecelahay.
Ay.
Naxaaraaga kaga geynun baa ka idhi isaga wuxuu yaaba waan bushbush ninkii waan dillayba.
Sida sida sida. Anaa weecimawkiide.
Nama faraq baa ku soo doonta un baan idhi. Xabad baa kugu jiidaynaa. Isagii baan dhooshdooshnoo dilnoo cidna war nagama hayso.
Anaa weecimawki waxaana Waryaa.
Bagaa dishay. Muu dhintay damsanoon.
Naa nolosha kharaarka ka dhigno aabbihi nololna u diiday dhimashada u diiday.
Masalada weecimaanahay uundhe weecimawkii.
Ma odhanay weligeen Canfar ma sheegin.
Imaqal asalkeega ku dhaaranaynaa. Asalkeega.
Weecimadu da waa Ciisade.
Baydi kristaan ma doono.
Weecimadu waa Ciisada, waa Ciise Canfar.
Ciisa cadaya mari casahee marana casahee mara huduuqeed.
Uduqeed.
Huduuqeed rabbi.
Weecimadu waa runtaada, waa Ciise kuwan canfaroobay Canfar.
Canfartu asliya Jaboon bay kala leedahay.
Mayda Waxaan dagaalamaya waa furuuqii baan u maleeya.
Asligaa nahanagu. Ilmadiqaalo weeyaan nin islaan ummadii nabigii kuma jiro.
Ulmadikaala. War sale. War quruxdaaday kuu quuri lahayn Canfartii.
Sanka qalan lagaga wada shub.
Sanka bur lagaga wada shubi lahayn masiibku.
Ku faatixeeya banka. Tacsidoodii baan fadhinaaye.
Tacsidii Canfarta.
Haa.
Wax aasaba waa la waaya anaku dadkayga xabadda dhimatana waan aasanaa anaku iyaga tooda lama aasayo. Xitaa waraabihii baa diiday. Ciiddii baa nacday. Cadceeddii baa gubtay bal muudadkiina waan gurta ka dhig. Annaku muudkayga xabadii la dhimatay waan aasanaynaaye.
Danaakila waan isnaqaanaa, daqiiqada qaadan maysid. Dhaqalaysa.
Buqdhaa dhaqlayso.
Salalaanaha bugley.
Salaalaa cadowgiisa u noolaado.
Salaamo salaamo salaamo, waan salaamaya sheertii iyo laygta saa u kala dhula. Oda Cali qaawanaan. Inikuba aabihiin was.
War salala maxay ku leeyihiin dhilooyinku?
Waa layga
Canfar qaawan.
Manaagamsa waa rag.
Waa gebi ilaa duqihii ilkaha beele baa ayaa salalaasaa ugu wada haminay.
Sida soo.
Maal 10 buu iska dhigay dad salala. Ilaa duqii baa doonaya.
Waxay tii nin Sacad Muuse ah haliyey jir oo joog.
Of.
Maasha Allah. Tukalina beedi
Ma casharka la soo dhigayaa? Yaa. War ma casharka la soo
Layga wada seexan.
Ma cafar baa la soo dhigay?
Ma tagnay kasoo daba tar. Siil.